Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad sannadda 2020, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u fadhiisanaysaa fadhigii saddexaad ee dacwadii maamul ee u dhexaysay xisbi siyaasadeedka kumeel gaadhka ah ee Himilo Qaran oo dacwoodaha iyo hay'adda duulimaadka rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dacweysanaa. Maxkamaddu waa furan tahay. Waxay inoo joogtay iyadoo dhinacyadu ay soo gudbiyeen dood afeedkoodii, isla markaana garyaqaanka guud ee qaranka si kumeel gaadha fadhigaas looga joojiyey. Maxkamaddu intaanay u gudbin dhegeysiga ee dacwadda, waxay ku dhawaaqaysaa go'aankii looga joojiyey garyaqaanka guud dacwaddii tan ka horreysay oo hubin loo diray inay ku dhawaaqdo. Maxkamadda Sare ee dalku markii ay aragtay qodobka 15aad ee xeerka nootayooyinka ee nambarkiisu yahay 1 soo baxay 2dii Maarso 1962dii, oo wasiirka cadaaladda awood u siinaya bixinta oggolaanshaha nootayooyinka kadib tartan furan oo loo galo imtixaan qoraal iyo afeed labadaba ah. Markay aragtay qodobka 17aad waajibinaya sarkaalka nootaayada loo oggolaaday inuu ku hor dhaarto guddoomiyaha golaha nootayooyinka. Markay aragtay qodobka 18aad ee isla xeerkaas oo jidaynaya in muddo 60 maalmood gudahood ah uu sarkaalka la siiyey ruqsadda nootaayada uu ku furo xafiiskiisa. Markay aragtay qodobka 21aad oo isaguna jidaynaya inaanu xafiiskaasi ka maqnaan karin sarkaalkaasi muddo ka badan 10 maalmood fasax la'aan. Markay aragtay qodobka 31aad oo jidaynaya haddii 2 bilood gudahood uu ku furan waayo sarkaalka la siiyey oo ka bilaabanta maalinta la siiyey in loo qaadanayo inuu si toosa uga tanaasulay ruqsaddaasi nootaayo. Maxkamadda Sare waxaa u caddaatay in aan bixinta ruqsaddaasi loo marin hanaankii uu sharcigu jideeyey, in garyaqaanka guud aanu marin dhaartii uu sharcigu uu ku waajibinayey inuu ka hor dhaarto guddoomiyaha golaha nootayooyinka, in xeerka nootayooyinku ka aamusay qofka sarkaalka noocaasi marka uu ruqsad qaato waxaa laga yeelayo. Sidaa darteed Maxkamadda Sare ee dalku waxay u fasaxday garyaqaanka guud inuu ku matali karo hay'adda duulimaadka rayidka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qaybgalka dacwadan, sidoo kale inuu wadan karo waajibaadkiisii shaqo ee uu qaranka u idmanaa ee garyaqaanka guud ee qaranka. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa dhegaysigii dacwadda. Markaa dhinacyadaan siinaynaa haddii ay jiraan wax u harsanaa oo ay rabaan inay maxkamadda u sheegaan. Waxaan siinaynaa dhinaca dacwadayaasha. Soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn maxkamadda sharafta leh waa salaamaya iyo dhegeystayaasha iyo xafiiska qareenka guud dhammaantood iyo qareenada saaxiibadaya. Waa ku mahadsantahay maxkamadda sharafta leh inay maanta fadhiga noo qabato si dacwadii noo mudaysneed hore loogu sii wado. Fadhigan fadhigii ka horeeyey waxay noo maraysay dacwadu heer ku dhawaaday gabangabo. Dhinaceenna haddaanan dib ugu laabanayn, waxaan soo gudbisanay doodeennii la xiriirtay dulucda dacwada la xiriirtay go'aankii soo baxay 22-kii bishii sagaalaad 2019-kii ay soo saartay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Go'aankaas oo aan arkaynay mid sharci darraa, dhinaceenana aan ka dacwoonaynay ama dhinaca qareenka u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan halkii ka sii wadno oo ahayd inaan caddaymaheena soo gudbisano oo aan dowladda dacwada ku sii xoojinayno ama doodeyna aan ku sii xoojinayno, markaas kabacdina aan u gudubno gabagabada dacwada haddii dhinaca kale aysan wax ka qabin ama maxkamaddu aysan jirin waxyaabo kale ifinayso in dib loogu laabto. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta.
Siinaynaa dhinaca garyaqaanka guud haddii uu jiro waxay ku darayaan halkay maalintii taagneyd soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda. Mid kale ma waxaan isku dayayaa mataqaana maadaama aan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, runtii annaga maalintii u dambeysay oo dacwada dulucdeeda laga hadlayay xoogaa yar waxaana galay mataqaanaa inaanaan sidii la rabay aanaan maaragtay u soo jeedin. Marka waxaan rabnaa maanta inaan dhammaystirno wixii nooga aadan difaaca danta qaranka ee hay'adda duulista hawada. Dhinaca kale ma taqaannaa markii ay dhinacooda soo dhameeyaan, annaguna dhinaceena wixii aan ku darayno iyo dukumentiga aan u soo gudbinayno maxkamadda ayaan u soo dhammaystiri doonaa. Marka waxaan kadibna waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gabagabada dacwada. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Intaanay u gudbin, waxay ku darayaan ma jirtaa waxaad ku daraysaan idinkii oo kooban? Okay, ku soo dhawow garyaqaanka.
Annaga lagu soo wareegtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxa waaye waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maaragtay arrinta noocaanihi mujtamaca Soomaaliyeed iyo qofkii eedda qababa sida dastuurku qabo uu maxkamadda hor yimaado. Marka dukumentiga halkan ku jira oo aan maxkamadda waa u gudbinay, waxaan ku daraynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shir ka dhacay magaalada Nairobi oo tuhun yimid markii isqabadka dhinaca dowladda Soomaaliya iyo Kenya u dhashay inuu dhici doono xadgudub xagga hawada ah. Shir lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay qabteen waaxda u qaabishan ICAO xafiiskeeda ku yaalla Nairobi, oo ma taqaannaa shirkaasi looga hadlay arrimaha hawada. 24-kii Juun ayaa la qabtay. Markaan u soo gudbo runtii dacwadda dulucdeeda ayaan rabaa inaan wax ku daro. Waxa weeye waxaa soo baxay waxay dukumentigan waa shir ka dhacay tuhun ka jiray ku xadgudub hawada Soomaaliyeed dhinaca Kenya, shir lagu qabtay oo ka qayb galay agaasimaha guud ee hay'adda Axmed Macalin oo ka dhacay. Marka waxa waaye arrimahaasaa looga hadlayay. Haddii dhinaca kale 24-kii Juun oo dhacay. Haddii aan marka si yaroo kooban u soo koobo, runtii waxa waaye khayrulkalaami maa qalla wadalla ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hay'addan dacwaddeedu halkan taallo waxa ay mas'uul ka tahay maamulka hawada Soomaaliyeed. Waxa ay la macaamishaa kambaniyada sharikadaha diyaaradaha, waxayna la shaqaysaa hay'adda la yidhaha ICAO oo u qaybshan UN-ka arrimaha hawada. Waxa ka soo baxay oo nootomyada ah waxaa lagula macaamilaa sharikadaha iyo hay'addaas. Haba yaraatee rakaabka sharikadaha qaado wax xiriira lama leh. Waxaan qabnaa xafiis garyaqaan guud, haddii wax dacwo ah ay jirto oo ay hay'addu la dacweynayo, waxaa xaq u lahaa inay dacweyso sharikadaha ay la macaamilaysay. Rakaabkeedu xaq uma leh inay si toosa u dacweeyaan hay'adda duulista hawada. Maalinta laga caban ay ka cabanayaan diyaarada badanaa baxay, Jadwalka waa usoo gudbinay, haddii loo baahdana mar kale aan soo gudbinaynaa. Marka uu soo baxayo go'aan kuma jeedo dad gaara, laakiin waxa uu ku jeedaa in lagu maamulo security-ka iyo badqabka hawada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaa dhacay waxyaabo taabanaya qarannimada Soomaaliyeed oo ka dhacay dhinaca koonfurta oo ku saabsanaa, waxaad ogtihiin inay ka dhacday doorasho meesha ay ka dhacaysay, isla markaasne dadka meesha maamulo ay soo saareen go'aan ah in aysan imaan karin dowladda federaalka dadka socdo. Dowladda federaalku marka waxaa mataqaana hay'adda u qaabilsan duulista hawadu waxa ay ku dadaashay, maadaama la tuhunsanaa in diyaarado toosa oo ay Nairobi ka imaanayaan oo halkaa imaanayaan, oo hay'adduna ay joojisay in diyaarad toosa ka yimaadaan. Sida aad la socotaan, hay'adda duulista hawada ee dalka aan dariska nahay waxa ay markay rabto marsiisaa diyaaradaha Soomaaliya ka tago Wajeer. Waa go'aan hay'addu leedahay. Haba yaraatee hay'adaha Soomaaliya, dadka Soomaaliya wax faragelina kuma leh. Ogeysiin unbay bixinaysaa, ogeysiinkaasaa loo hoggaansamaya. Marka hay'adda ka mas'uulka ah midnimada Soomaaliya, integrity-ga siyaasadeed, dhuleed, hawo, badeed ee Soomaalida marka laga hadlayo duulimaadka, waxaa waaye hay'adda duulista hawada. Go'aanada soo saarta waxay ku ilaalinaysay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dalka. Sidaad la socotaan, arrintii laga qabay shakiga way dhacday. Dad siyaasiyiin ah oo mataqaana hogaaminaya wasiir arrimaha dibadda ah ayaa toos u yimid magaalada Kismaayo, isagoo aan wax fasaxa ka qaadan dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waa hal dowlad, dowlado kala duwan maahan. Caalamkuna wuxuu u aqoonsan yahay qaanuunka caalamiga ah inay Soomaaliya hal dowlad tahay. Sidaa daraaddeed amarka dowladda dhexe waa inay cid kasta u hoggaansantaa. Waxaa caadi ah haddii ay dhacdo in diyaaradi soo gasho hawada Soomaaliyeed oo lala hadlo oo ka noqon la yidhaahdo, waxaa waajib ah inay ka noqoto. Arrintaasi ma dhicin. Marka sidaa daraaddeed tillaabadii ay qaaday, maadaama maamulka hawada sare ee Soomaaliya ay ka baxday ereydaas, hay'addu waxa ay qaaday tillaabooyin ah taxadir, ayadoo aan mataqaanaa la wada joojin. Waxaa la yidhi inay soo maraan diyaaradaha ka aadayo, inay Xamar soo maraan, meel kastaa ka soo baxaano. Kuwa Xamar ka baxayana weliba kaasaa horreeyey. Kan ka dambeeyey wuxuu ahaa, maadaama arrintii sii calowday oo ay taabatay yacni qarannimada Soomaaliya ay taabanaysa, ay arrintaas runtii ay taabanaysa, aniga sidaan u arko, waxa ay dowladdu ay mataqaanaa hay'addu ay go'aan ku gaartay in loo qaato ogolaasho in la aado halkaas. Waana xaq ay leedahay dowladda Soomaaliyeed oo ay hay'addaani mas'uulka uga tahay. Arrintaasi marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadka clientiga u ah ama u ah mataqaanaa macmiilka u ah hay'addaas oo ah sharikadaha diyaaradaha. Sharikadaha diyaaradaha ah waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan go'aanka hay'addu. Wuxuu soo bixi karaa habeen, wuxuu soo bixi karaa maalin, macno male. Marka uu soo baxo, markaasuu soo baxo, wixii ka dambeeya ayuu dhaqan galaya. Marka ma noqon karto sabab diyaaradaa bixi rabtay, go'aanaa soo baxay, go'aan arrintaasi mataqaanaa ma noqon karto sabab lagu jabiyo go'aankaas oo ah loo arkaya aad u arkaysa inay ku jirto danta qaranka. Marka dadka dacwada wata, marka haddii ay sharciga waxaan isweydiin karnaa, haddii aan qof heshiis la galo aniga, markee in dadka la qaado oo meel laga qaado meel kale la geeyo waa heshiis, waxa waaye transportation contract waay, waa heshiis qof in meel kale la geeyo. Waxa uuna la gelayaa sharikadaha diyaaradaha ee hay'adda la geli maayo. Haddii sharikaduhu fuli waayeen, qofku waxa uu ku leeyahay dacwad ciddii uu la heshiiyey ee uu mataqaanaa lacagta siiyey inay meesha ka qaado ay meel kale geyso. Uma leh xaq yani sharciyan. Kolley annagu inta aan ka naqaano sharciga muddo mataqaanaa ilaa 80-kii aan sharciga kusoo dhex jiray, qof yacni aanan heshiis la gelin ama aysan xiriir shaqa naga dhexaynin oo aan wax sharciga naga dhexaynin inuu dacweeyo asaga oo aan dacweyn ciddii uu heshiis la galay, arrintaas waxaan u aragnaa inaysan waafaqsanayn sharciga. Hay'addana loo soo dacweeyey ayadaa jilicsan oo wax laga heli karaa baan u arkaynaa anaga. Waayo waxa waaye waxa meesha ku qoran oo mataqaanaa go'aanka meesha yaallo oo laga dacwoonaya haba yaraatee ka hadli maayo waxa la yidhaahdo Dad la mataqa la qaadayo, rakaab ka hadli maayo, marna rakaab kama hadlin. Maalintaas waxaa baxday 18 diyaaradood oo qaatay ogolaashadii lagu soo saaray. Aniga ma garan karo diyaaradda rakaabka ah oo siyaasiyiinta xisbiga ka socda ay raacayeen iyo dad kale in siyaasiyiinta xisbigu ay ayagu keligood dacweeyaan, dadkii kale oo aan dacwo qabin, ayagoo aan dacweyn ciddii ay la heshiiyeen inay qaado, inay dacweeyaan dowladda ama hay-addii u xil saareed. Arrintaas uma aragno inay sharciga waafaqsan tahay. Sidaa daraaddeed, haddii ay dacwadi jirto, ma ahan dacwad ka dhexayn karto rakaab iyo hay-adda. Caalamkoo idilna waa sidaas. Waxaa dhaco mararka qaarkood, hadda waxaad ogtihiin in ay dhibaata ka dhacday dalka Chinaha oo diyaarado badan la joojiyey, dad goostay tigada goostay. Waxaa joojiyey hay-ado, waxaa loo joojiyey dan guud. Arrintaani waxay ahayd dan guud oo taabanayso qarannimada, oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo au dhiig Soomaalinimo ku jirto inuu ka damqado in dowlad ajnabi ihi ay maamusho qayb ka mida dalka Soomaaliya ayaa maxaan ku raabsanayd. Hay-adduna waa ku saxsanayd, sharcigaana u ogol inay la macaamisho sharikadaha oo ay waddanka qayb ka mida xirto hawadeeda, qayb ka mida ay furto. Waxa waaye awood aan lahayn xad, awood potere discrezionale ama discretional power oo ay hay-addu leedahay waaye inay arrintaas ku dhaqaaqo. Waxaan u arkaa marka dacwadda lagu soo ogay dacwad aan waafaqsanayn sharciga. Sidaa daraaddeed waxaa waaye mataqaana waxaan leenahay xaq looguma leh hay-adda dowladda oo aan wakiil ka nahay in la dacweeyey, xaq looguma leh, waayo go'aanka soo baxay ma taabanayo xisbi mid Himilo Qaran, ma taabanayo rukaabku, ma socdo haba yaraatee. Go'aanka maamulna markuu soo baxo waxa uu leeyahay shuruudo ama conditions ayuu leeyahay. Conditionskaas waxa waaye cidou ku socdaa, cidou ogeysis ugu socdaa, laakiin cidda uu ku socdo oo uu taabanaya danteeda ayaa xaqa dacwada iskale. Sidaa daraaddeed go'aan maamul oo ay ka dacwoodaan mataqaanaa qareennada wakiilka ah xisbiga dacwada keenay ma qabno inuu jiro. Waxa weeye waa mataqaanaa waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay xadgudub ku ah sharciga, xadgudub hay-adda, xadgudub sumcadda hay-adda iyo curyaamin shaqada ay u xilsaaran tahay hay-addu. Intaa ma kadib waxaan mataqaanaa ku soo celinayaa maxkamadda. Markii loo baahdana insha Allah waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaaha yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh waa Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka jawaab celiyo xafiiska garyaqaanka doodiisii. Si guud waxaad u malaysaa xafiiska garyaqaanka guud inuusan la imaan wax cusub. Wuxuu ku laabtay dood laga soo gudbay fadhigaan fadhigii ka horreeyay. Maxkamaddu waxay u fasaxday oo dhinacyaasha u fasaxday waxay ahayd oo annagana ka jawaab celinay ahayd in wax cusub oo wixii hore ka gedisan oo fadhiga hore looga hadlay in fadhigan looga hadlay. Waxyaabaha ay ka hadleen oo la xiriirta inaysan masalan diyaaradaha aysan ku shaqalayn rakaabka oo kale, fadhiga horaan ka doodno.
Ma ahan in maxkamadda iyo dadka halkan isugu yimid dhammaantood waktiga laga lumiyo. Annagana hadda diyaar aan unahay inaan ku laabano, haddana soo bilaabo, waayo xafiiska waxa loo ogolaaday inuu soo bilaabo dacwadii laga soo gudbay. Annagana haddaan soo bilaabayna marka, waayo sababta ay tahay waxa waaye dood laga soo gudbay, waktigeedii soo dhammaaday, waxay dhihi lahay ay dhaheen garyaqaanada kale ay ka hadleen wiigan wiig fadhigan fadhiga ka horreeyay aan lagu soo celiyey. Annagana haddaan rabnaa marka inaan dib u faahfaahino waxyaabihii aan uga jawaabno fadhigan fadhiga ka horreeyay.
Waxaad ku axsoonaysaa si kooban bay uga hadleen, si kooban uga
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo warqadan ay soo gudbiyeen. Marka koowaad horta warqadan maxkamaddu hana loo fasiray tiri, wax fasiraada kama aysan bixin warqadan, laakiin sida muuqata June 24-kii June 2019-kii ayaa wuxuu ka dhacay Kenya. Shirkaas ujeedadiisa loo qabtay, main objectiga oo loo qabtay waxay ahayd, waxaan ka akrinaya isla warqadda say ku qoran tahay: The main objective of the meeting is to coordinate the service in order to improve. The main factors will be addressed. Waxaan rabaa maamudda guddoomiye sida ay warqadda ugu qoranta in akhri kabacdi aan fasiro. Maxkamaddu intaas inay ogolaato iyadoo mahadsan. Ujeeddada warqadan ku qoran ee main objective laga dhigay ama ujeeddada ugu weyn oo kulanka la isugu wacaya waxay ahayd in la hormariyo adeega duulimaadyada shirkadaha Muqdisho iyo Asmara iyo Addis Ababa iyo Sanca. Diyaaradahaas in la isku xiro oo serviceka ay bixinayaan si wanaagsan ay u bixiyaan, isla markaana connectionkooda laga shaqeeyo ayay hay'adda ICAO isugu wacday. Laakiin wax amni iyo waxyaabo la xiraayo iyo wax kale iyo siday ayagu ku fasireen wax shaqaayo kulaada male. Maxkamaddana waxaan maleen nusqadan inay hor taalo, ayadana waa fasiri kartaa. Sidaas darteed wax micnaa iyo wax cilaaqa oo ay warqadan la leedahay waxa ay ka hadlayaan midna ma jirto. Intaas haddaan warqadan uga gudbo, waxaan rabaa si kooban inaan usoo faahfaasho. Annaga waxaan ka dacwoonayna waxay ahayd go'aan soo baxay 22-kii bishii sagaalaad 2019-kii, go'aankaas oo la soo saaray 6:30-kii subaxnimo, lana dhaqangeliyey 7-dii isla maalintaas la dhaqangeliyey. Ko go'aankaas waxaan dhehayna horta inuu soo baxo markuu la soo saarayo looma marin hanaankii sharciyeed sababaha soo socda awgeed. Ko go'aankan markii la soo saarayey waxaa la dhaqangeliyey isla maalintii la dhaqangeliyey, waxaana la yidhi shirkaddii rabta inay duulimaad samayso 24 saac ka hor waa inay soo warsataa. Warkaas annaga ma aanaan soo qorin, mana aanaan dhihin. Waxaa soo qortay hay'adda duulimaadka rayidka jawaab celintii ay soo gudbiyeen ayay saas ku soo qortay oo ay tiri annagaa farna diyaaradaha inay 24 saac ka hor soo warsadaan xilliga duulimaadka ka hor. Isla maalintiina go'aankii dhaqan geliyey. Go'aanka noocaasa ayaan rabnay oo aan ka dacwoonayna oo dacwadoona ay qusatay. Sida laysu waafajin karo in 24 saac ka hor ha la soo dalbada la yidhaahdo, 7 saac kabacdi ama 6 saac kabacdi la dhaqan gelsho, xafiiska garyaqaanka gutaasa inuu ka jawaabo doodiisa, mana uusan ka jawaabin. Fadhigan fadhiga ka horreeyana waa la weydiiyey, ma aysan ka jawaabin. Waayo ma ahan sababtiisa ugu jawaabeen maxaa waay? Waxay isugu jawaabeen waxa waaye marin sharciyeed uma hayaan, wax laga jawaabi karo oo la aqbali karo ah ma aha. Midda labaad, garyaqaanku wuxuu yidhi go'aankii ay soo saartay hay'adda rayidka waxay ahayd go'aan sheegin qodobka sharciyadu waafaqsan yahay. Hadda waa la weydiin karaa qodobku wuxuu waa sharci waa. Wuxuu kaloo intaas ku sii daray waxa waa super power, waay labada hor istaagi karaba, waa awood furan. Ma jirto awood iska furan. Awood walba waxay ku xadaysan tahay xeer qaanuunkay ku xadaysan tahay. Hay'ad walba awoodaha ay leedahay ku xadaysan tahay. Ma jirto hay'adda yidhi waxa waaye furan tahay.
Maxkamaddu ma maqlayn awood garyaqaanku inuu yidhi waa awood iska furan oo super ah. Taasna ereygaa ma isticmaalin, laakiin wuxuu isticmaalay ereyga Ingiriisiga discretionary.
Mudane guddoomiye, wuxuu isticmaalay awood furan oo isticmaalay.
Objection. Aad iyo aad waxaan uga xumahay in qareenku mataqaanay fasiray fasiraad aan loo baahnayn, waayo waxa waaye anigu ma dhihin qofaa sharciga ka weyn, ma dhihin.
Waxaan idhi hay-addan waxay u xil saaran tahay badqabka duulimaadka hawada, ayadaana iskale awooddaas. Go-aanka la sheegaana ma go-aanku dibu saameyn inuu sameeyey hadduu leeyahay waa wax la gartay, laakiin go-aanku marka uu soo baxo iyo xilliga ka dambeeyo uu dhaqan galaa, wax ka duwanoo meesha yaalla male. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantaa maxkamadda sharafta. Hadalkaa waa hadal duuban oo rikoor garaysan, maxkamadduna dib waa u dhegaysan kartaa. Annaga waxaan maqlnay oo dhegaysanay, awoodeedu waa awood furan hay-adda, saytaab ha ahaato. Waxa la yidhaha awood furan ma jirto. Hay-ad walba waxay leedahay awood xeerka ku xadidan oo u go-an oo aysan dhaafi karin. Hadday tilaabo dhaaftana, go-aankeedu wuxuu noqonaa xayndaabka sharciyeed inay ka baxday, muwaadiniinta xaqoodana ay ku xadgudubtay, sida hadda dhacdoo kale. Waxaan rabaa inaan usii gudbo arrinta uu ka dhawaajiyey oo ah yaa dacwoo kara, yaa dacwoo kara. Waxaan ka doodnay dacwada sida ku xusan qodob 60 iyo 68 ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Waxaa ku xusan qodobkaas. Intaas haddii dhinaca kale ay fahmi lahaayeen, waxaan ila tahay inay doodaan ay dhammaan lahayd. Cid walba oo xaq u leh ama maslaxa ugu jirta inay dacwada iska difaacdo ama ay dacwo furato ayaa dacwona furo karta, iskana dacwo karta, iskana furo karta. Annaga ma go-aankan maadaama uu soo baxay, dareemayna inuu sifo sharciga sharci darraha ku soo baxay, dad muwaadiniina oo safraayay safarkoodii laga hakiyey, sifo sharciga aan looga hakan, dadkaas miyaysan xaq u lahayn inay dacwo ka furtaan ciddii u geysata dhibkaas? Dabcan waa u leeyihiin, xeerkaana oo oggolaanaya. Mana ahan arrintaas wax la geli karo dood sharciyeed la geli karo maaha. Garyaqaanku hadduu dhihi lahay qodobkaas ayaa u diidaya inay furtaan dacwo, waxa macquulay ahaa lahayd. Laakiin inuu yidhaahdo oo keli ah ma u bannaanayn ama suuragal ma ahayn inuu furto oo intaas ku ekay, hadalkaas uma aqoonsanayn inuu yahay hadal sharciyeed, mana suuragal ah. Annaga dacwada aan furanay ama aan dacwoonay waa dacwo xeerka waafaqsan, gaar ahaan qodobka hadda aan ka hadlayno oo ah cid walba oo ay dan ugu jirto inay dacwada iska difaacdo ama ay furato ayaa xeerku ogol yahay inay dacwo samayso. Arrinta saddexaad oo raba inaan kusoo gabagabeeyo, waxay ku celiyeen sidoo kale oo doodan doodii ku horreyda ayadana ku saabsaneen diyaaraddu lama tacaamusho rakaab. Xeerka lagu aasaasay isla hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed galkan soo gelina fadhigan fadhiga ku horreeya, qodobkiisa sideedaad, qodobkiisa afaraad faqradeeda sideedaad ayaana sheegaysa awoodaha ay u leedahay hay-adda duulista rayidka in ay ayadu tahay midda fasaxaysa rakaabka oo oggolaanaysa rakaabkan inuu garoonka ka baxo iyo inuusan ka bixin. Waxaana jirta xikmad sharciyeed oo arrintaas ku jirta. Haddii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay u xil saaran tahay si guud badqabka diyaaradaha iyo samatabaxooda iyo soo laabashadooda ay u xil saaran tahay, suuragal ma tahay isla hay-addaas inaysan ka warqabin qofka diyaaraddaas raacaya? Xikmad sharciyeed markaan u fiirino, kaba soo tag sharciga, mandaq markaan u fiirino ama caqliga aan u fiirino, suuragal ma tahay waxaan ilaalinaa diyaaraddan badqabkeeda ayaan ilaalinaan u xil saaranayo, qofka la saaraayo ama alaabta la saaraayana kama warqabaayo waxay tahay, ma aqaani? Suuragal ma tahay? Waa waxaan dhici karin, absolute waxaan dhici karin waayo. Xeerka ayaana sidaas qeexaya iyadoo xikmaddaas la waafajinaayo, qodobkaasaana xusaaya oo dhahaya diyaaradda hay-adda duulistu awoodaheeda waxaa ka mid ah inay oggolaato, ay oggolaansho haddaan laga helin ayada lama saari karo rakaabka diyaaradda. Haddaan oggolaansho hay-adda duulista rayidka laga helin lama saari karo rakaabka, saas oo kale. Waayo ujeeddada loo aasaasay waa inay ka shaqeyda badqabka diyaaradda. Diyaaradda ay badqabkeeda ka shaqaynaysay waxa la saaraya haddaysa ogeyn, say uga shaqayn kartaa badqabka hay-addaas? Kama shaqayn karto, waana waxaan dhici karin. Sidaas awgeed haddii uu leeyahay xafiiska uu leeyahay hay-addu arrintaas kuma shaqa laha, ha keeno qodob sharciyeed oo dhahaya hay-addu arrintaas kuma shaqa laha. Laakiin Inuu yidhaahdo keliya kuma shaqalaha kuma fila, kuma fila, aragti sharciyeed maaha. Waa inuu waafajiyaa hadalkiisa qodob sharciyeed oo saldhig u ah. Markaas ayuu noqon karaa wax nuxur leh. Inta ka sokeyda waxay noqonaysaa jawaabta ay soo qorto oo kale hay'adda duulista rayidka oo ay kusoo jawaabto ay leedahay annaga arrintaas shaqo kuma lihin. Intaas ayaan isleeyahay aan qaybta koowaad kusoo gabagabayna. Waxaan siinaa abukaataha saaxiibkeeya si uu ugu sii daro waxyaabaha noo dhimanaya aan rabno inaan soo gudbino. Waa mahadsantaha maxkamadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhinaca kale sidoo kale jalsada dadka fadhiyo islaamina nool. Anigoo ah abukaat Axmed Sheekh Kofi, saaxiibkay ayaa intii aan aad u dhihi lahaa yiri, qaybta yiri. Haddii aan in yar warqadatan la sheegayo oo ay dhinaca kale xujo ka dhigteen maanta maxkamadda hor keeneen, taariikhda ku qoran iyo mawduuca ay ka hadlayso so ay ku qoran tahay luuqadda Ingiriishka, wax laga hadlaya, wax quseeya, wax issue quseeya, security wax ku saabsan ama dalka lid ku ah ma ahayn, wax coordinator oo diyaarada dhexdooda quseeya waaye. Aad iyo aadaan uga xunnaa inaan maaragtay meesha la keeno, because ma quseeya dacwadatan. Xuquuqda aan ka hadlaynana waa xuquuq lagu difaacayo muwaadin Soomaaliyeed. Garyaqaanku xafiiskiisa wuxuu ka hadlay, wuxuu iska indhatiray qodobka toddobaad iyo labaad ee dastuurka iska indhatiray. Wuxuu soo qaatay warqadan iyo shir ka dhacay dalka dibaddiisa. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd waxaan difaacaynaa xuquuq muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya iyo issue ku saabsan. Shir coordinator ah inuu usoo qaato ma aha, lianna waxaan ogsoonnahay sida qodobka dastuurka, qodobka toddobaad uu sheegayo, paragraafkiisa labaad iyo koowaad uu sheegayo, in dalkan uu madax bannaan yahay, dalkan inuu madax bannaan yahay, madax banaanin dhuleed inuu haysto, mid badeed inuu haysto, mid cireed inuu haysto. Iyagay ahayd ama dowladda waajib ku ah ilaaliso taas. Taa waa qodob. Qodobka kale wuxuu sheegay inaan muwaadinka dad badan ay jireen, laakiin dad kale ay soo dacwoon, isaga iyaga ay soo dacwoodeen. Xaqa u leen inaan soo dacwoonno waxayna siinaya qodobka 34aad ee dastuurka dalka, xaqa dacwadda iyo muwaadinka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay oo muwaadin ah inuu soo dacwoodo, dacwadna furan karo, isaga kama hor istaagi kara. Maanta way soo dacwoodeen muwaadiniinteena, shaksi individual ay soo dacwoon karaan, qofna kama hor istaagi karo. Xuquuq lagu tuntay ay lahaayeen oo lagu tuntay, way soo dacwoodeen. Isaga maanta ma oran karo sababta loo soo dacwooday maxay tahay. Qodobka saddexaad wuxuu sheegay in ay problem uu jiray sida China usoo qaatay oo haddaba diyaaradihii laga mamnuucay. Ma jirin wax aafa ah. Maxkamadda sharafta waxaa u sheegaya wax aafa ah ama dhibaato ah oo rabbaani ah oo diyaaraddaa inay dhacdo ya oo jiray markaa ma jirin. Sababtay tahay waxaan ogsoonnahay ama lahayaa maxkamadda triibkii horena, fadhiga horena aan u sheegnay inay diyaarado baxeen ay jireen, diyaarado maalintaa baxay, maalmihii ka horreysa baxay, wixii ka dambeeyey baxay. Maxaa maalintaa ku beegay? Maxaa maalintaa ku beegay muwaadiniinteena iyo muwakilkeenna iyo dadka iyaga markay baxayeen in diyaaradda la mamnuuco oo sidaa lagu ganaaxo, kuwaasoo khasaaro badan halkaa ka soo gaartay oo lagu tuntay xaqii dastuurka ay ku lahaayeen, sida uu tilmaamay qodobka 21 iyo 3 iyo 33 ay uu tilmaamay in la ilaaliyo ayay ahayd. Garyaqaankana waxay taa inuu ku ilaaliyo, taa inuu ku ilaaliyo ahayd. Maanta dadkii lagu tuntay xaqaas oo muwaadiniinta ahaa Soomaaliyeed in maanta dacwad uu kala hor yimaado, xaqaa dastuurka uu siinaayana uu duudsiiyo, yacni waa nasiib darro waayo. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan u sheegaynaa xaq ayay u lahayn dadka inay baxaan, inay safraan, dastuurka ayaa siinaya, xuquuq ay u lahaayeen waayo. Waana laga hor istaagay, biduuni sharci ayaa looga hor istaagay, waana wax aan jirin ayaa lagu waajib yeelay. Marka ayadaa saacadda ayadaa xaqay u leeyihiin inay dacwoodaan. Intaa uu meel ugeey. Tan kale, meesha uu leeyahay waaba soo baxay in la ogaado xaq Muwaadiniinteena ay ulahaayeen, muwaadiniinta ulahaayeen inay ogaadaan macluumaad kasta oo dowladda ka soo baxayo ama hadduu jiro mid dibad ka soo baxayaba, sida uu sheegayo qodobka dastuurka 32 32 iyo labaadaa sheegaya xaqa helidda macluumaadka. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaad kasta iyo qaraaro kasta oo isaga lagu mancinaayo. Ma jirin wax qaraar ah uu helay, ma jirin oo muwaadiniinteena ay heleen. Waxa ay ku war heleen iyagoo safarkooda u socdo, boorsooyinkooda xirtay, in laga mamnuucay. Ma jirin maxkamad warqad ka soo baxday oo lagu mamnuucay. Eeshiyaa mamnuuci kara qof muwaadin oo safrayo oo xaq u leh inuu safro in laga mamnuuco? Maxkamad ma jirin qaraar maxkamadeed oo mamnuucay, ma jirin. Ma jirin macluumaad kale ay heleen oo lagu waajibiyeynayo in lagu mamnuuco. Asbaabahaas oo fara badan maxkamadda sharafta u sheegaynaa horeyna. Haatan waxaan diyaar u ahayn annagu inaan caddaymihii keenno oo aan soo garyaqaanka guud asaga dacwadii dib ugu noqdo. Annaguna ma badan aan galno. Inta aan sheegnay ayaan maxkamadda sharafta lagu sheegaynaa. Waxaan diyaar u nahay haddii maxkamadda inaga ogolaato inaan annagu caddeymaheena aan iyo xujooyinkeena aan soo bandhigno oo maxkamadda sharafta leh cadaaladda aan usoo bandhigno. Intaa wixii ka dambaysana aan soo gabagabaysano. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waraaqaha loo celiyo garyaqaanka guud, waraaqaha hadda sharciga. Waxaad ka hadlaysaa ha noqdo wax cusub, ha ku noqonin doodii hore loo soo galay, arrimihii laga soo hore looga soo hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhinacyada mahadsanyihiin maxkamaduba. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, dhinacyadaba waxaan doonayaa inaan yaro sharaxo waraaqdan ay yidhaahdeen garyaqaanka guud waxaan xidhiir la lahayn dacwaddii ayuu keenay. Sida ku cad waraaqda iyo jawaab celinta uu xafiiska garyaqaanka guud u soo gudbiyey maxkamadda, shirkan ka dhacay magaalada Nairobi 24-tii bisha lixaad 2019-kii ee lagaga hadlayay air traffic managementiga ayaa si aan gabasho lahayn, sida ku cad waraaqda ay soo saartay hay'adda duulista hawadu, waxay ku sheegeen in dowladaha dariska qaybo ka midi ay si toosa ugaga jiro damac haweed. Sida ay waraaqda hore duulista hawadu ay u qornayd, waxaa jiray damac dowladaha jaarka oo aan qarsoonayn. Taas ayaa ku kaliftay oo ay weliba magac dhabeen oo dowladda Kenya ay yidhaahdeen. Taasaa horta kaliftay shirka 24-ta bisha dhacay ayaa wuxuu kalifay in warbixinada amba nootamyada gaarka ah ee la xidhiidha hawada Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay soo saarto. Marka shirkan gudihiisii, sida ku cado jawaab celinta hay'adda duulista rayidka, ayaa ay kaga soo baxday damacaasi. Saasaana maadaama uu shirkaasi xidhiir la lahaa air trafficka amba hawada oo dowlad la carabaabay oo dowladda Kenya ahayd ay Soomaaliya shir ay ku caddaysay hay'adda duulista rayidku, saasaan anugu waraaqda ku keenay. Hal point oo kale waa doonaya inaan sharaxo oon soo qaato. Qareennadu waxay ku celceliyeen qodobka 33 si cad wuxuu sheegayaa go'aamada ka soo baxa hay'adda inay ahaadaan qaar maangala loo maray habraaci sharciga ahaa. Xafiiska garyaqaanka guud go'aanka ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa inuu yahay go'aan ay soo saartay hay'addii awoodda u lahayd, gaar ahaan waaxdii awoodda u lahayd ee bixin jirtay amba ka warbixin jirtay saadaasha hawada, dhaqdhaqaaqa hawada. Sidoo kale isla sharciga uu lagu aasaasayo Lagu aasaasayo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, qodobkiisa afraad wuxuu sheegayaa
Dabla-aan waa iska dhaw iska.
Waxa uu sheegayaa ogolaanshaha duulimaadyada diyaaradaha inay leedahay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Markaa sabab loo yidhaahdo, yani loo duro hay-adda iyo awoodaheeda ma cadda. Markaa intaasaan doonaya inaan sheego.
Waxaad maxkamadda u sharaxdaa muxuu yahay damaca xiriirka ka dhexeeya damaca dowladda Kenya ee hawada Soomaaliya ka qabto iyo diyaaradda Muqdisho ka baxaysa Kismaayo tegaysa, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya?
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa qof kasta la socdaa in meesha uu ka jiray inuu meesha ka jiray xoogaa ismaandhaaf ah oo soo tixnaa ilaa iyo markii uu kiiska baddu soo baxay. Waxaad la socotiin in uu yimid guddi uu hogaaminayo mataqaanay baarlamaanka Kenya, ayadoo ay saaran tahay in aan hawada Soomaaliya toos looga soo geli karin dalka Kenya. Waxaad la socotiin wasiirka arrimaha dibadda inuu tagay. Waxaad la socotiin in la soo saaray go'aan ah oo maamulka meesha ka jira uu soo saaray in aan dowladda dhexe imaan karin. Waxaad la socotiin taliyaha ciidanka AMISOM ee jooga mataqaana Soomaaliya inuu tagay airportka laga soo celiyey. Marka waxaa ka jira meesha wax badan oo mataqaana ismaandhaafa. Xafiis garyaqaan kama soo horjeedin in la dacwoodo, laakiin ereyada ay ku celceliyeen nimankan saaxiibada ee qareenadu, wayaa la dacweynaya, yaas dacwoonaya waay maahan. Maxaa qof muwaadin ma dacwoon kara? Annagu ma dhihin, waa xuquuq dastuuri ah, laakiin yaa la dacweyn karaa? Qofka la dacweyn karaa waa qof aad xaq u leedahay ama aad tiraahdid. Waxaan rabaa inaan mataqaanay waxay maxkamadda u ifiyo. Halkan waxaa yaala laba xeer oo ku saabsan Hay-adda Duulista Hawada. Xeerka ay qareenadu soo daliishadeen, inkastoo hadda wax dhiba noo keenayn oo hadda mataqaana uu ka hadlayo un awoodii bahasha, xeerkani waxa uu soo baxay waxa uu ahaa 90-kii. Waxa ay dowladdu dhacday asagoo under process ase garyaqaanka guud oo mas-uul ka ah shuruucda dalka hadda ka hor muddo 4 sano laga joogo ayaa maamulka hay-adda iyo wasaaradda isku qabsadeen. Xeerkan waxaba yaraatee oo dhammaystira waa loo waayey, bulletin kuma soo bixin, mana dhammaan. Markii asagoo process ku jira dowladdu dhacday. Xeerka saxda ah ee hay-addu leedahay waa xeerkan oo soo baxay, numberkiisu yahay, wuxuu kusoo numberkiisu 13 waaye, wuxuu soo baxay 65-tii. Xeerka hay-addu ilaa hadda leedahay waa kan. Xeerka hay-addu hadduu ku jiraa processka in mataqaana la sameeyo. Marka wax macno laho hadda annaga waxba naga dhibi maayo, laakiin xeer sharci aan sharci ahaan dalka uga jirin in la cuskadaa laftigeeda xoogaa dhibaato waayo. Marka waxaan leeyahay mataqaana qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ogyahay in ay ka jirtay tension ah u dhexeeya labada dowladood dariska ah oo ka dhexeeya maamulkii meesha ka dhismayey. Tensionkaasa wuxuu abuuray in Hay-adda Duulista Hawadu ay isticmaasho awooddeeda ah inay ilaaliso badqabka. Qodobka toddobaad ay qareenadu degsadeen oo Soomaaliya yani mataqaana ilaalinteeda waa inta uu dastuurku sheegayaan sheegaynaa. Ilaalinta waxaa ka mas-uula dowladda, ka mas-uula hay-adaha u xil saarana ka mas-uula. Marka sidaa dar hay-addu waxay ma sameyn. Aniga waxaan ka hadlaya waxay muwaadin ma dacwoo kara ma ahan, ee waxa waaye muwaadinku yuu ku leeyahay xaqa dacwada. Waa inay sababu jirtaa, waa inay jirtaa in qofka muwaadinka ah qofka xaq ku leh u dacwoodo. Muwaadiniinta soo dacwootay waxay xaq ku leeyihin diyaaradaha ee ku male dowladda. Marka intaasaan rab inaan sheego, maahan aniga kama soo horjeedo. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantaha maxkamadda sharafta leh. Ma rabo inaan ku dheeraado, ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin maxkamadda hadalkii ay weydiisay xafiiska wax jawaaba kama uusan bixin ilaa hadda, oo ahayd waa maxay cilaaqada ka dhexaysa diyaaradda Muqdisho ka duulaysa oo Kismaayo aadaysay iyo shirka Kenya lagu qabto? Maxay cilaaqada ka dhexaysa? Maxay ahayd oo weliba 6 bilood, 2 bilood ka hor dhacay? Cilaaqada ka dhexaysa maxay ahayd?
Macnaha hadalkaas wuxuu u dhigmaa shirka Kenya ka dhacay markii la qabanayo, wuxuu ogaay oo 2 bilood ka hor ahay 22-kii bishii sagaalaad, oo shirkan oo dhacay 6-dii bishii June oo dhacay 2019-kii, wuxuu sii ogaay maalin ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad, maalin ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad 2019-ka inay magaalada Muqdisho ka duuli doonto diyaarad Kismaayo aadaysu sii ogaay. Saasay ka dhigmaysaa. Sidaas awgeeda go'aan looga soo saaray ama waa shir looga qabtay. Wax mandaq geli kara ma aha, wax isqaba kara ma aha sinaba. Sidoo kale qoraalka maxkamadda hor yaalla ayadaa akri karta, wax khuseeya ma aha, wax amni iyo arrintiis iyo shaqadiis iyo khuseydo ma aha. Teeda kale waxaa arrintaas sii inay been tahay oo waxba kama jiraan tahay, sorry inaan ereygaas adeegsado ma aana jeclayn, waxaa muujinaya inaysan arrintan sax ahayn oo si clear u muujinayo arrinta laga hadlaayo. Shirkan waxaa soo agaasima waxay ahayd ICAO, shirkadda maxaa la yidhaha organizationka ICAO ahay. ICAO wuxuu ka hadlaa sovereigntyga Soomaaliya uu ka hadlaa, ma wuxuu ilaalinaa hawada Soomaaliya uu ilaalinaa, aasu dowladda Soomaaliya ku casuuma si loo ilaalisho hawadeeda miyuu ku casuuma? Suuragal maaha. Isla warqadda waxaa ku qoran qofka ka socda hay'adda in lagu casuumayo shirka, waa casuumaad keliya, fadlan ka nagala soo qayb gal. Marka suuragal ma tahay inay hay'adu ku tiraahdo dalkaaga madax banaanadiisaan ilaalinaynaaye, fadlan nagala soo qayb gal shirkaas? Waxaan dhici karin waay, waxaan dhici karin waay. Labo, hay'adda ICAO ma u xil saaran tahay inay ilaaliso dowladaha hawadooda inay ilaaliso? Maya, uma xil saaran, kama mid aha shaqadeeda. Hay'adda ICAO awooddeeda waxa waaye duulimaadka rayidka waaye, amniga dal sovereigntygiisa lagu soo xadgudbayo shaqaba kuma lahaba. Waa serviceka dadka muwaadiniinta ama dadka rayidka loo qabanaayo inay hagaajiso oo ay yeeshaan goob ay hay'adahaas ku wada xiriiraan oo ay macluumaadka isku dhaafsadaan. Laakiin arrimo amni iyo dowlad lagu soo xadgudbaayo hawadeeda iyo wax shaqaa kuma laha. Waayo sababta aan taas u dhahayo waxa waaye hay'addaas waxaa hoos taga hay'adaha duulimaadka rayidka hoos taga, hay'adaha duulimaadka rayidka ayaa hoos taga. Arrin amni iyo howlaheed inaysan khuseyn halkaas ayay ka muuqan kartaa. Saas darteed warkaas war isqaba kara maaha, war isqaba kara kuma meeshana kuma xusno, kuma xusno. Waa in la hagaajinayo ama la isku dubridaayo howlaha la xiriira duulimaadka hay'adaha rayidka. Arrintaas fadlan nagala soo qayb gala shirkaas ka dhacaya meeshaas ayaa lagu casuumahayay, ee ma ahan in la yidhi arrimo amni iyo wax kale laga hadlayo. Meeshana kuma xusno. Warqadana maxkamadda waa hortaala, waa aqrin kartaa. Labo, wuxuu yidhi sidoo kale waxay yidhahdeen xafiiskan xeerkan ma dhaqan gelin. Say ku aasaasan tahay hay'adda hadduusan dhaqan gelin? Hay'adda maanta ay difaacayaan jiritaankeedaan jirin waa micneheeda. Markaa hadduusan xeerkan jirin hay'addu ma jirto, waayo xeerka hore hay'ad reed maba xuseen. Hay'addan ay difaacayaan xeerka hadduusan jirin ayaduna ma jirto. Saas darteed hay'adan difaaca oo aan u ahay wakiil aan u ahay maxkamadda horteeda sifo sharci aan ugu joogaa hay'addiina hadalka aan dhamaystiro gudoomiye.
Aad iyo aad aan uga xumahay in qareeradu hay'adda waxaa waaye sharciga hay'adda waa kan oo soo baxay 65-tii.
Ma aana dhamaystirin.
Ma garan karo qareenadu waxyaabaha ay mataqaana iyo eraya been iyo waxyaabaha aan loogu talagelin in laga isticmaalo dad ilbaxa ama maxkamado dhexdood in laga caayo qof ay caayo ka timaad. Arrintaas aad iyo aad aan uga xunnahay. Maxkamaddaan u daynaynaa waxay ka qabanayso. Hay'addu sharci ay leedahay, waxaa la dhisay, waxaa sharciga waxay 65-tii, waa kan sharcigaan asagoo aan dar process ahayn dowladdii dhacday, ceeb maaha. Marka waxa waaye waxaan ka xumahay, waxaan rabaa inaan isticmaalno af xadaarad iyo dhowris iyo respect leh inay qareenada isticmaalaan aan ka codsanaynaa oo aan lagu xadgudbin waxay ma taqaannaa shakhsiyadda xafiiska iyo dadka ka socda. Waa mahadsantii.
Mahadsantahay. Waa garyaqaanku waa ka noqday, laakiin waxaa waajiba mar walba hadalka lagu hadlayaa inuu noqdo hadal asluubaysan oo u qalma maxkamadda.
Waa dhamaystirna maxkamadda. Waa ilaalina. Waa mahadsantaha maxkamadda sharafta. Waa mahadsantaha maxkamadda sharafta leh. Mudan guddoomiye, waxaan ku celcelinaynaa, ku adkaysanaynaa xeerka hay'addu ku aasaasan tahay oo ay ku jirto oo awoodaheeda ay ku isticmaalayso lagu dhaqmo jira, haddana ay isticmaasho awoodaheeda iyo xafiiskeeda ay isticmaasho inuu yahay xeerka 90-ka soo baxay oo aan maxkamadda u soo gudbin. Asagaasaana lagu aasaasay hay'adda dhan jiritaankeeda iyo samaynteeda intaba. Ciddii haysa xeer arrintaas ka gedisan ama qoraal sharciyad oo ka gedisan arrintaas maxkamadda hor dhigi kartaa. Qodobka sheegaya aasaasideynana maxkamadda u sheegi kartaa, mana aysan u sheegin ilaa hadda qodobka lagu aasaasay oo dhahaya hay'adda duulista rayidka ayaa la aasaasay. Qodobka dhahaya ma aysan sheegin.
Ha u sheegan maxkamadda, waa kana xafiiska garyaqaanka hadduu arrintaas ka jawaabi karo oo sifo sharciyeed uga jawaabi karo, ha ka jawaabo, waa kana. Ma dhici karto. Xeerka lagu aasaasay hay'adda waa xeerka 90-kii awoodaha siinaya ilaa hadda ay isticmaasho, ilaa haddana waxa waay la isticmaalo oo activeka asaga wa. Intaas inaan ugu gudbaa raba arrintaas. Labo, garyaqaanka sidoo kale waxay ka dhawaafajiyeen duulimaad la xiriiray Koonfur Galbeed. Annaga Koonfur Galbeed iyo wax ka dhacay iyo midna iyo ma ku jirin doodaheena, marnaba ma aysan soo gelin. Koonfur Galbeed wax aadayna kama aanan hadlin. Koonfur Galbeed wax aadaya kama aanan hadlin.
Warqadda Qoraalka.
Objection. Annagu Koonfur Galbeed kama hadlin, ma garan karo mataqaanaa.
Gudoomiye, record waay, way diiwaan gashan tahay, wax diiwaan gashan waay, waa la duubay. Garyaqaanka kalaa ka hadlay.
Hawada Koonfureed ku yiri maaha, Koonfur Galbeed kama hadlin.
Garyaqaanka kalaa ka hadlay, mudan gudoomiye, raali ah. Arrin Koonfur Galbeed khuseyda horena uguma aanaan hadlin, doodaheen ma ka mid ahayn. Wax khuseeya hadda Koonfur Galbeedna ma aanaan ka hadlayn. Intaas ayaan rabay inaan uga jawaabo waxyaabihii ay ka hadleen xafiiska garyaqaanka. Waxaan siinaa saaxiibaday si ay ugu daraan qaybaha kaloo noo dhiman.
Wax yar, wax kale oo aniga hadda ii dhiman ma jirta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar uu yidhi oo saaxiibka uu hilmaamay. Wuxuu yidhi waxaa ka jiray problema ka jiray wasiir arrimo dibadeeda Kismaayo aadayay. Waxaa jira hadda ka hore Jubbaland soo saartay, ma soo geli karto dowladda, ma imaan karto waxaas. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa ma hilmaamay gariiqaanka. Maxaa annaga naga galay oo muwaadiniinteena ka galay? Qaranka asagaa laga rabaa inuu dalkiisa u difaacdo, madax banaanadiisa iyo dalkiisa inuu difaacdo asagaa laga rabaa. Dadka kusoo xadgudbaaye oo madax banaanida kusoo xadgudbaaye, diyaaradaha imaanaya, isagaa laga rabaa inuu difaacdo. Maaha in lagu ciqaabo. Walaa taziru maaha qof kale dembigiis annaga ina la saaro oo muwaadiniinteena la saaro oo loo diido inay safraan oo lagu ciqaabo saacaddaas. Maaha, annaga nama quseeyo, mana na qabato. Muwaadin kasta oo xaq oo Soomaali oo xaq lehna ma qabato, kelmaddaa ma qabato. Isagaa laga rabaa ama dowladdaa laga rabaa inay difaacato madax banaanadeeda. Dowladda ayaa laga rabaa xiriirka iyo problemka dhex jira ayay u taallaa iyo Jubbaland ayay u taalla. Maaha Himilo Qaran iyo xisbiga Himilo Qaran iyo muwaadiniintaas leh oo xildhibaanada lahaa in lagu ciqaabo. Shir baa diyaarad baa loo diiday imaan weysa Soomaaliya oo Muqdisho ka imaan weyday iyo Nairobi laga imaanaya ma laha. Ismana lahayn xilliyada la imaanaya uu sheegaya iyo xilliga problemka iyo diyaaradda la joojiyey, waqfka lagu sameeyey, maba islahayn. Marka maxkamadda intaasaan u sheegayaa jawaab inaan ka bixiyo ah kelmadda uu yiri gariiqaanka. Waa mahadsanta maxkamadda.
Waxaan runtii mataqaanaa ka cudur daaranayaa inaan ku noqnoqono waxaan haba yaraatee wax macnaha u samaynayn maxdarka aan joogno. Haddii meel problem ka dhaco ama political tension ka dhaco, wuxuu taabanayaa cid kastoo u socoto, ma ku koobnaanaya cidda loola jeedo. Hay-addu waxa ay soo saartayna ma dhihin Himilo Qaran ha istaagto, ma bixi karto. Ee waxaa la yidhi diyaaradaha u baxayo ayaa la yidhi, diyaaradaha u baxayo. Waxaa ka horreeyey mataqaanaa Xamra lasoo maro, waxaa ka horreeyey Nairobi toos loogu imaan karo. Waxaasoo idil adiga oo qareen Soomaaliyeed ah haddii aad ka indho qarsato oo aad mataqaanaa maaragtay aad annaga nagu soo celiso, dowladdu waxay difaacaysay midnimada qaranka iyo sovereigntyga dowladday difaacaysa marka ay arrintaas soo saaraysa. Marka annaga waxaan qabnaa inaan haba yaraatee muwaadin Soomaaliya lagu xadgudbin, laakiin ay dhacday la kulan problem taagan inay xilligaa la kulmeen. La kulankun wax kastoo ku imaan kara. Marka waxa waaye marna kama soo bixin xisbiga Himilo Qaran ma bixi karo, marna kama soo bixin siyaasiyiinta ma bixi karaan. Laakiin waxaa si loo xakimeeya arrinta ayaa waxaa la yidhi diyaaraduhu waa inay soo maraan Xamar, waa inay qaataan approval. Yani arrintaasi ayay la soo kulmeen isla markaasna maalintaas runtii sida jadwalka diyaaradaha baxay. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday aan mataqaanay dacwadda maxkamadan ayaan la wareerin, annagana ayaan marka waqtiga nala dhuminin. Waxa waaye sharciga la sheegana, sharcigu waa kan. Hay-adda duulista hawadu waxay jirtay ilaa 60-kii. Ninka dhahaya 90-kii aa mise aniga loola jeedo ma garan karo. Yani waxa waaye ma ahan inuu qofku iska hadlo oo uu mataqaanaa wax maaragtay waxaan lahayn sal lahayn uu iska sheega ma ahane. Hay'addan 60-kii la dhisay, dowladda Soomaaliya waa jirtay.
Xilligii mataqaana dowladda shilkay jirtay hay'addaani, xilligii ciidamaday jirtay, dowladda ciidamadahay jirtay, hadday jirtaa. Laakiin waxaa jiro isbeddel. Sharcigu wuxuu isbedelaa hadba baahida isla bedelaa. Baahidii xilligaasa waxaa keentay in amendment lagu sameeyo ama dib u eegis sharciga. Dib u eegistii sharciga lagu sameynayay ayaa ayadoo socota ay burburtay. Haddana sharcigaas haddii uu soo jiri lahaa, waxaaba yaraatee nolo uu noo geysanaya malag ama dooda uu geysanaya malag. Labo, sharciyada dalka ka jira waxaa ka mas'uula xafiiska garyaqaanka guud, qaranada mas'uulka maaha. Haddii hadda ka hor aanan tala ka bixina sharcigan, ma taqaannaa, 2015, 2014 inta la isku qabsaday hay'adda iyo la isku qabsadaan, waxaan niri sharcigan ma hayno ahaa. Marka ma taqaannaa in maanta la yidhaahdo sharcigii 65-tii soo baxay hay'addu ay lahayd ma jire, sharcigan under process aa jira, in waqtiga looga lumay maxkamadaha, annagu aad iyo aadan uga xunnahay. Marka waxaa waaye maxkamadda ayadaa nooga aqoon badan, waxa waaye maxkamadan u dayn doonaa fasiraadda waxaas sharciga, hay'addana waa u soo gudbin doonaa. Marka waxa waaye intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ma taqaannaa, waa maxkamaddu waa mahadsantahay.
Hadda waxaynu u gudbaynaa ha soo gudbiyaa wixii caddaymo haysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Cabdullaahi Daahir Sabriye, qareen Cabdullaahi Daahir Sabriye. Waxaan sharafta waa salaamayaa, sidoo kale xafiiska garyaqaanka guud isna waa salaamayaa. Runtii maanta waxay ahayd in aan cadday iyo gabagabada aan u gudubno, laakiin waan ka xumahay doodii dheereed waxba aanan soo kordhin, runtii jaha wareerisay dacwada. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo tikidhadii muwaakiliinteena ku baxayeen. Kow, inaan notamkii aan ka cabanaynay oo soo baxay 22-kii bishii sagaalaad aan soo gudbino, kow ah. Waxaan kaloo soo gudbinayaa tikidhadii muwaakiliinteena ay u goosteen Kismaayo oo iyagana maaragtay cadeymahoodii ay ka mid tahay. Waxaan soo gudbinaynaa qarashkii ku baxay qareenada ama xushmadii qareenada. Waa isku saddex warqadooda. Waxaan soo gudbinaynaa oo kale sahay safar oo ahayd madaxweynaha iyo 10 qofood oo la socotay madaxweynihii hore. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa $6,000 oo ah sahay safar iyadana oo ku baxday wafdigaas madaxweynaha iyo Xildhibaanada ah ee u socday Kismaayo. Intaasaan kusoo koobaya cadayntayda. Maxkamadda sharafta way mahadsan tahay.
Warqadaas hayada in la kusoo weerarnay, laakiin ma garan karo xiriirka sahay safariga ka dhexeeya. Markaas maxkamadda u daynayaa. Waxaan soo gudbinaynaa, hore waa usoo gudbin, waxaan soo gudbinaynaa jadwalka diyaaradii maalintaa baxay. Waxaan soo gudbinaynaa sharciga buuqa badan ka dhashay. Waxaa ku qoran sharcigaas inuu gudbiyey la taliyaha, mataqaanaa, la taliyaha siyaayaha, la taliyaha arrimaha sharciga madaxweynaha xilligaas ayaa qoray warqadda oo ku lifaaqay. Baarlamaan kama soo bixin, madaxweyne kama soo bixin. Ayadana waa taas sharcigii. Sharciga hay-adda ku dhisan tahay oo hadda shaqeeyo waa sharcigaas. Marka intaasaan kusoo koobaynaa, wixii kaloona horaan kusoo gudbin maxkamadda. Waa mahadsanta.
Waxaan u gudbaynaa gabagabadii dacwadda. Markaa soo jeediya.
Bismillah. Waa ku mahadsantaha maxkamadda sharafta leh inaan heerkan soo gaarno oo gabagabada. Waxaan rabaa inaan si kooban oo fudud aan maxkamadda insha Allah aan usoo gabagabeeyo. Ugu horeyn, maadaama Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed uu ka soo baxay go-aan 22-kii bishii sagaalaad 2019-kii, go-aankaas oo aan kasoo dacwoon aan arkayn inuu go-aan sharci darraa yahay, maadaama go-aankaas lagu joojiyey safarkii muwaakiliinta aan qareenka u nahay, maadaama go-aankaas la hirgeliyey waktigii uu dhaqan geli lahay wakti ka horeeya, maadaama go-aankaas la dhaqan geliyey, maadaama go-aankaas si gaar ah loola beegsay muwaakiliinteenna xilli ay ka dhoofayeen garoonka magaalada Muqdisho, maadaama go-aankaas oo muwaakiliinteena u geystay khasaare maaliyadeed, mid maskaxeed, mid waktiyeed oo muwaakiliinteena u geystay iyo mid sumcadeed intaba, maadaama go-aankaas lagu jebiyey qodobo dastuuriya oo kale ah qodobka 11aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gabagabada iyadoo qoraal aan soo gudbinaynaa, waa bogsiheena. Qodobka 11aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale qodobka 20 iyo qodobka sidoo kale 12aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kale qodobka 21 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale qodobka 32 faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale go-aankaas lagu jebiyey qodobka 32 faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale qodobka 118 faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tumashadaas sharci maadaama ay jirto, ugu dambeys waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa: kow, in go-aanka ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii sagaalaad 2019-kii loo aqoonsado laguna xukumo inuu yahay go-aan sharci darraa oo sharciga baalmarsan. Codsiga koowaad. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh in Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed lagu waajibiyo magdhow u dhigma khasaarihii sumcadeed, maaliyadeed, waqtiyeed, maskaxeed ee ay u geysteen muwaakiliinteena taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii sagaalaad 2019-kii, khasaarahaas oo u qadarma ama u dhigma sidaan annaga ku qadarnay. Maxkamadda go-aankeeda ayadaa iskale. Kow iyo boqol iyo boqol $15,000. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maxkamadda codsigeena saddexaad in sidoo kale qarashkii dacwada iyo xushmadii qareenka la dul saaro Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 62 xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, maadaama ay hay-addu ku sababtay muwaakiliinteena inay dacwadan furtaan, qarashaadkaas iyo juhdigaas tirada badan ee maxkamadda galana ay bixiyaan. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh noo ogolaatay inaan waqtigan kusoo gabagabaysano, nana siisay fursadaha siman ee dacwadan aan kusoo gabagabaysanayno. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, runtii waxa waaye maaratoon dheer oo aan loo baahnayn aan galnay. Waxaan yani aan aad iyo aada uga xumahay in qodobo badan oo ka mid yahay qodobka helidda macluumaadka oo dastuurku sheegaya. Dastuurku waa mabaadii, waxaa laga hadlaa shuruucdii lagu dhaqangelinayo.
Objection.
Marka mataqaanay annagu marka waxaan qabnaa, waxaan dacwadeennu waa soo gudbinaa iyadoo qoraala. Xuquuqaha laga hadlayo oo uu dastuurku ka hadlayo oo ay soo taxeen cid kasta ayaa leh, laakiin xaggee loo isticmaalayaa? Su-aashaan marka hore weydiinayna waaye ma sheegin marka wax meesha loo isticmaalayo.
Cafwan.
Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, maadaama hay-adda duulista hawada aan xaq loogu lahayn in lagu dacweeyo arrintan ayada ah oo ay ahayd aysan xiriir la lahayn dadka dacwoonayo, in dacwadda ay soo jeediyeen dhinaca kale la diido, cidda dacwoonaysa ama xisbiga dacwoonayana la saaro kharashka dacwadda iyo xushmadda qareenka. Mataqaanay si aad iyo aad iyo u mahadsantihin.